Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal, si toosana kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: weli waxaa taagan khilaafka madaxda sare ee dalka, gaar ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo aysan jirin weli wax waanwaana oo madaxda sare dhexdooda laga dhex wado si loo xaliyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare. Kulan 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho oo ay soo abaabuleen ururka haweenka qaranka iyo weliba guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa waxaa looga hadlay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo weliba qoondada 30% ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday kulan looga hadlayey ilaalinta qoondada haweenka xilli doorashooyin ay meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ka socdaan, waxaana loo sameeyey oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay guddi ilaalinta xuquuqda haweenka, gaar ahaan qoondada. Waxaa stuudiyaha Universal ugula sugan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuula Gabale, oo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Kusoo dhawo Universal TV, guddoomiye. Sidaan horeba u sheegay, waxaa Muqdisho ka socday kulamo aada uga hadleysaan qoondada haweenka ee 30%. Hawshaas xaggee mareysaa?
Hawshaas waxay mareysaa meel fiican. Maanta ayuu soo gebagaboobay shirweyne ay haweenka Soomaaliyeed ku falanqeynayeen laba qodob oo muhiim u ah howlgalka qoondada iyo xaqiijinta qoondada ugu yaraan 30%. Qodobada shirkaa looga doodayay waxay ahaayeen ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, ahmiyadda ay dalka u leedahay, iyo sidee baa loo xaqiijin karaa doorashada 30% ugu yaraan inay haweenku ka helaan. Waxaa shirkaas soo qabanqaabiyey guddiga xaqiijinta qoondada ee haweenka, waxaa gacan ku siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Muddada labada maalmood uu socday waxaa kasoo qeyb galay haween gaaraya 150 haweena oo isugu jira wasiirada qaar dowlad goboleedyada, guddiyada C dowlad goboleedyada, guddiga FIID oo ka mid ahaa laakiin howl darteed uga baaqday, noona muujiyey inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo guddiga xaqiijinta qoondada, waajibaadkiisana uu fulinayo, iyo gabdhaha musharaxiinta ah ee u sharaxan inay ka qayb galaan doorashada oo raba inay noqdaan xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore oo soo noqonaya intaba. Waxaa kaloo kasoo qayb galay guddiga SEIT ee maaragtay heer dowlad goboleed, wasiirada heer dowlad goboleed iyo gabdhaha ururada bulshada madaxda ka ah iyo dadka u dagaalama xaquuqul insaanka guddiyadooda qaar ka mid ah. Dhammaan dadkaasi waxay u heelanayeen oo ay u diyaarsanaayeen inay muujiyaan doorkooda, isla markaana ay qaadaadhigaan waxyaalaha loo baahan yahay xilliga hadda la joogo oo doorashooyinkii dalka ay bilowdeen ee aqalka golaha shacabka. Run ahaantii dad wax ku ool ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana labada maalmood la lafagurayey istaraatiijiyada iyo qaabka ay haweenka Soomaaliyeed rabaan inay uga mid noqdaan siyaasadda dalka iyo sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Waxaana laysla soo qaaday inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo warmurtiyeed ama go'aamo shirka ka soo baxay, go'aamadaas oo ku taxalluqa qaabka ugu muhiimsan iyo istaraatiijiyada ugu fiican oo lagu xaqiijin karo qoondada haweenka. Su-aalihii la isweydiiyey waxay tibaaxayeen marka ugu horeysa, maxaa haweenku ay muhiim ugu tahay inay siyaasadda ka qayb galaan? Taa runtii aada iyo aada haweenka iyo indheergaradkoodu way ku fogaadeen, si fiican ayaa loo lafaguray, waxaana la qeexay inay lagama maarmaan u tahay shacbiga Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed in haweenku ay siyaasadda ka qayb galaan, waayo bulshada waa bar iyo ka badan, bar iyo ka badan marka maskaxdooda iyo maaragtay wax soo saarkooda iyo taladooda iyo ka qaybgalkoodu Uu ka maqan yahay siyaasadda dalka. Siyaasadda dalku waa dheelinaysaa. Mar hadday dheelisana, adduunyada lama tartami kartid, mana noqon kartid dad u diyaarsan inay ku wada noolaadaan cadaalad, sinaan, qarannimo iyo madax bannaani. Waayo, bulshada qaybtii ugu badnayd ayaa bannaanka waxay ka joogtaa dowladnimada iyo talada dalka. Marka muhiim ayay u yihiin gabdhuhu inay ka qayb galaan talada dalka, miiska talada fadhiistaan, awooddooda aqooneed, awooddooda siyaasadeed, awooddooda wax soo saar, awooddooda waxqabad iyo naxariistoodana ay ku biiriyaan dowladnimada iyo talada dalka. Waana sida aan isleenahayba meesha Soomaaliya ay ka dheelinayso waa haweenka oo ku yar ka qaybgalka miiska talada, ama meelaha qaarkood aysan haweenba aysan fadhiyin. Marka waxaa lafa guray in lagama maarmaan ay tahay, sharcina ay tahay, in minimum marka la yidhahdo ama ugu yaraan la yidhaahdo inay sanadkan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 30% baarlamaanka ay soo galaan. Waa ognahay 2016-kii waxaan ku guulaysanay inay gaaraan dumarka baarlamaanka ka qayb gala labada aqalba 24%. 24% waxbay soo qabteen, meel bay wax soo gaarsiiyeen. Laakiin marka la eego tirada ay xaquuqda u leeyihiin, ugu yaraan waa 30%. Waana arrin sharci ah ee ma aha arrin maaragtay ah wax aan loo jeedin ama aan la akhriyi karin, mar haddii la rabo in dowladnimo iyo sharci iyo cadaalad iyo horumar la tiigsado. Marka arrimahaasaa aada iyo aada loogu fogaaday. Waxaana runtii maaragtay gabdhuhu muujiyeen bisayl dheeraada, mas-uuliyad dheeraada iyo inay ka go-an tahay inay gabdhuhu buuxiyaan qaybaha ay ka maqan yihiin, si dalka Soomaaliya uu uga baxo murugmaarugta iyo khilaafaadka, iska horimaadka. Iyo mar waliba ragga waxaa u sahlan inuu dagaal sameeyo, inuu dagaalkaas una ka fikirin maxaa ka soo bixi doona. Laakiin markay gabari fadhido, hooya fadhido, meeshaa lagama yaabo in colaadi ka dhacdo ama dagaal uu ka dhaco, oo awood ay u leedahay inay iyadu go-aanka wax ku yeelato. Waxay baajinaysaa khatar kasta oo qarannimada Soomaaliyeed ku dhacaysa iyo daldaloolo kasta oo Soomaalida dowladnimadeeda laga heli karo. Waxaas oo dhan haweenku waa ku fara dhuudhuuban yihiin, waana uga fiican yihiin ragga, waayo iyagu weligood waxbay dhisaan, waxma dumiyaan. Markaa moor ay gabdhuhu ku bataan maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, waxbarashada, caafimaadka, waddankan rajadiisu maalin maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaysaa. Waayo, kursiga gabdhaha waxaa uga qiimo badan qarannimada uga qiimo badan. Gabadhu waxay wakhtigeeda gelinaysaa wax soo saar iyo waxqabad. Lagama yaabo inay wakhtigeeda ku baabi'iso see reer hebel loogu duulaa, see reer hebel loo baabi'iyaa iyo fikradahu ragga caanka uu ku noqday oo uu qabo inuu siyaasi ku noqon karo ama mas-uuliyad uu ku qaadi karo. Sidaa awgeed gabdhuhu waa dawada qaranka Soomaaliyeed, waa ilaaliyayaasha runta ah ee Soomaaliya iyo maaragtay dowladnimadeeda. Waxayna hiddo iyo dhaqan u leeyihiin qaabka nolosha inay mar waliba sida ugu fiican u maanaj gareeyaan oo u maamulaan.
Doorashada socota wakhtigan waxaad ku celceliseen in la ilaaliyo qoondada haweenka. Ma u muuqataa in sida aad rabteen wax u socdaan xilligan?
Runtii waxaa jira hadda khilaafyo dhacay oo madaxdii ka soo cusboonaaday qaranka Soomaaliyeed. Iyadana runtii waa kaga hadalnay, waayo annagu maaha oo keliya waxa aan raadinayno in 30% maaragta loo dagaalamo. 30% waxaa la heli karaa iyo ka badan markii dalku uu hagaagsan yahay, qaab socodka iyo maaragtay jiritaanka dowladda iyo maamulka iyo sharciga iyo kala dambeyntu ay tahay sidii loogu talagalay. Annaga ina dalkan uu hagaago ahamiyadda koowaad ayay noo tahay. Khilaafka marka waxaan ku baaqnay madaxdeenna, annagoo hooyooyina, annagoo ah gabdhihii Soomaaliyeed, annaga oo dalka iska leh, annaga oo dowladnimada iska leh, annagoo u dagaalanay, u dhimanay, raggeenni ku weynay, caruurteenni ku weynay, nafteenni ku weynay, haddana mar waliba waxaan ilaalinaa qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Ma qaadan karno marka inay nagu dhacdo dhibaatadii 30-ka sano aan soo marnay inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah madaxdeenni baa iskhilaaftay. Madaxdeennu waa iskhilaafi karaan, noloshana khilaafku waaba la xiriiraayo. Dadku markay wada shaqeeyaan waa isku dhacaan, shaqadaa keenaysa isku dhaca.
Waxqabadkaa keenaya isku dhaca, laakiin waxay leedahay qaab dowladnimo iyo sharci iyo kala dambeyn loo xallin karo. Ma aha in markii labada qof oo madaxda ka ah dalka ay isqabsadaan, annaga oo dhan aan maaragtay ka cararno nolosha, guryaha ka cararno, ee la yidhaha waa la islaynayaa, waxaa bilaabanaya dagaal, waxaa soo istaagay ciidamo, waxaa ishortaagan ciidamo. Waxaas annaga uma qalanno, mana ogolaanayno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay wixii shaqada ka dhashay ee khilaaf ah ee madaxdeena dalka soo kala dhex gala inay miiska intay wada fadhiistaan, sida dowladnimadu ay tahay ay uga wada hadlaan.
Okay.
Adduunyada bal eeg, khilaaf kastoo ka dhaca haweenkooda ma barakacaan, caruurtooda ma laayaan, ciidamadu isuma soo saftaan, dagaal lama oogo, dhiig lama daadiyo oo laguma faraxasho dhiigga Soomaalida, dhiigga dadkooda kuma faraxashaan. Annaga maxaa noo dhigay bannaanka mar waliba ina xabad iyo madfac iyo qax iyo baahi iyo geeri iyo gablan aan ku noolaano? Qarannimada waxaan u suubsanay oo dhiiggu ugu daatay oo calanka loogu dagaalamay oo xorriyadda loo qaatay waxay ahayd inaan kaga maaragtay kaaftoonno dhibaatooyinka iyo cadowga maaragtay nahalgaadaya ama khilaafaadka lagu xalliyo inay noqoto mid miis korkii la fadhiisto.
Okay.
Marka annaga Soomaaliya waxaan soo gabdhaheedu waa gabdho nabadeed, nabaddana tiir ayay u yihiin, dalkana tiir ayay u yihiin.
Adinku waxaa tahay
Cod baan leenahay, miisaan baan leenahay, mana ogolaanayno in dalkan ay xabad dambe ay ka dhacdo. Waayo xabaddii dhacdaa cunugay ku dhacaysaa, hooyay ku dhacaysaa, annaga ma taqaannaa shacbiga Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa. Waa gubanaynaa. Dhulkan waxaa ka dhigay dhibaatada iyo rafaadka waa dhiigga iyo xabadda iyo dhibaatada taagan oo mar walbaba dadka maskaxda uga jirta. Haddii khilaaf yimaado xabadaa ku xigta. Xabad maya, dagaal maya, dagaal iyo maarata iska horimaad maya. Waxaan rabnaa madaxdeena miiska inay iskugu yimaadaan, sida dowladnimadu ay tahayna ay u maamulaan. Soomaaliya 60 sano ayay dowlad ahayd. Haddii dagaal sokeeye ay gashay oo danaheedii iyo dadkeedii ay ku baabi'isay oo dalkeedii ay ku burburisay, caqligoodii inuu soo noqdo oo ay wax qabsadaan, adduunka la tartamaan, adduunyada maaragtay tusiyaan inay yihiin dad ilbaxa oo aqoon leh oo dhiigga maaragtay dadka uu xaaraan ka yahay oo dhibaatada dalkooda u dhiidhiya inay ka bixiyaan dadka dhibaatada ee ayagu aan ku dhaadanin in dhibaata dalka ay ku dhacdo. Waxaan rajaynaynaa waxa dhacay waa wax la xallin karo, waa wax laga wada fadhiisan karo.
Okay, guddoomiye, adinka doorkiina, maadaama aad tihiin haweenkii qaranka, guddoomiye aad u tahay, doorkiinu sooma ahayn inaad ku baxdaan arrintan si qayb aad uga noqotaan xalka guud intii aad sugi lahaydeen ayagu inay heshiiyaan?
Annaga horta marka ugu horeysa waajib baabaa naga saaran taas, oo waxay tahay mas'uuliyadda koowaad hadday dhib dhaco ama wax soo yeeraan inaan ku baxno waa waajib. Waana samaynay. Waxaan ku jirno oo hadda aan maaragtay u wada hadlaynay oo aan shirkan maaragtay runtii inta badan aan uga hadalno waxay ahayd in gabdhuhu ay dhex galaan madaxdooda oo ay maaragtay xalka ay ka mid noqdaan, miisaankoodana ay ku biiriyaan wixii nabad iyo wada hadal iyo miiska korkiisa ah in khilaafka lagu dhammeeyo, oo dadku ay noqdaan maaragtay dad loo shaqeeyo oo dowladnimadooda la dugsado, madaxdoona aysan noqonin marka iyagu iskhilaafaan in ummadda oo dhan ay kala daadato oo dhulka iyo cirka ay dab iyo ma taqaannaa gaas lagu shubaayo oo la burburinayo ee dalka oo dadka la barakicinayo oo la isdilaayo. Ma aha xalka. Waa annagu waxaan ka nahay hurmuud baan ka nahay, waana ku tala jirnaa, qorshaheedana waa u samaysanay. Waad maqli doontaan insha Allahu tacaala doorka annaga aan ku leenahay iyo sida ay noo qiimeyn doonaan madaxdeenna. Waayo waan ognahayo dagaal iyo maaragtay iyo dhibaato ummad waxba kuma soo kordhiyaan, waxbay ka bi'iyaan. Hooyooyinku marka khasab bay ku tahay inta aan la gaarin meeshaas inay taladooda iyo waayo aragnimadooda iyo hooyanimadooda ay ugu istaagaan qarannimada. Wixii lagu xallin karaa hadalna hadal lagu xalliyo oo aan loo gudbin wax ka duwan oo keeni kara inaan weyno waxaan ka hadalno oo annaga oo dhan aan kala cararno.
Okay. Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa ururka haweenka qaranka aad guddoomiyaha u tahay, sidoo kalena aad tahay guddoomiyihii guddiga ilaalinta qoondada haweenka?
Ugu dambaystii waxaan jeclahay inaan u gudbiyo anigoo ku hadlaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa magacooda inaan baaq nabadeed u gudbino madaxdeena qaranka ee qiimaha leh ee sharafta leh ee runtii shaqeeyey ee meel wax soo gaarsiiyey, haddana wax yar ay u dhiman yihiin inay dhammaystiraan.
Haddii Ilaahay u garto inay ku soo noqdaanna ay dalka sii hogaamiyaan, haddii qof kale Ilaahay u gartana uu qofkaa kale dalka sii hogaamiyo, in doorashada loo dareero. Wax kasta oo khilaafa in meel la iska dhigo, danta guud iyo maslaxadda guud in loo dareero, doorashada in lasoo dhammaystiro, in doorashadii kale ee madaxda la galo, in si nabad iyo cadaalad iyo cabsi la'aan ah ay ku dhaqan gasho doorashadan, dabadeedna aan ku galno howlaheenna iyo dowladnimadeenna iyo dalkeenna inaan ku maamulanno. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, diyaar waxaan u nahay, nagana go-an inaan istaagno meel kasta iyo goob kasta oo aan ka gaari karno madaxdeenna, si aan ugu gudbinno inaanan raalli ka ahayn in khilaaf iyaga dhexdooda ka dhashay ay dhiig iyo xabad ay dalka Soomaaliya uga dhacdo, ama meyd iyo looga tallaabsado ee dad aan birmageyde ah oo aan waxba galabsanin inay maaragtay ku baaba'aan. Annagu intii naga dhiman lahayd waa naga dhimatay, intii Ilaahay ugu talagalay adduunka qofkii la keenaaba waxaa loogu talagalay inuu dhinto. Laakiin waxaa ceeb ah oo karaamo darro ah oo ah maaragtay bini aadanimo la'aan ah in meeshii cir laga filaayey ay ceeryaama ka timaado, oo dadkii iyagu mas'uuliyadda iska lahaa ay isugu jawaabaan sidii dadkii dhallinyaradii oo maaragtay social media oo kaleetood. Meeshan wax dowladnimada waxay leedahay sir bay leedahay, khilaafkeeda waxay ku xalisataa si hoose, ee wixii waddanka qalqalgelinaya ummadda dhegahooda iyo shacbiga dhegihiisa looma soo bandhigo, waayo ummaddu waxay jeceshahay dowlad wada socota, dowlad dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn ku shaqaynaysa inay maqasho. Ilmuhuna waxay kaga dayanayaan ilmaha Soomaaliyeed ee maanta dowlad aan arag intaasoo sano, ama dagaalku uu dhexdo mataqaana maalin walba dhexdooda ka dhacayay, ama barakaca ku jiray, ama haddaba taagan meesha barakaca taagan, ama qaxootiga ku jira, waa ku naaloonayaan. Waa rajada keliya oo haystaan inay dowlad Soomaaliyeed ku hoos koraan. Laakiin haddii la yidhaha dowladdii baa khilaaf ka dhex jira, waxay dadka u dhibaysaa oo ummaddu ay u qaracmaysaa. Khilaafka waxaan u naqaanaa xabadaan u naqaanaa, dhiig iyo dagaalaan u naqaanaa. Waxaas way dhammaatay. Ummadeennu dagaal dambe geli mayso, ummadeennu iska hor imaan mayso, ummadeenna danteeda guud iyo horumarkeeda iyo doorashadeeda iyo dowladnimadeeda ayay jeceshahay kuna shaqaynaysaa. Soomaaliyana maba doonayso in maanta dib loo celiyo. Soomaaliya waxaa ka go-an inay hore u socoto. Soomaaliya waxaa ka go-an inay dalkeeda nabadayso. Soomaaliya waxaa ka go-an inay dowladnimadeeda iyo madaxdeeda ay adeecdo, oo wixii dhacay ee nagu soo dhacay ee midi midi kutaaggii iyo iska horimaadkii iyo tafaraaruqii iyo qabiilkii iyo hooggii iyo boobkii inaan dib loogu noqon. Meel gadaal loo noqdaa ma jirto. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay dariiq u furan, iftiin u baxaaya, rajo fiican oo dalkeeda iyo dowladnimadeeda ay ku ilaashato. Gabdhaha Soomaaliyeedna taasay daafacayaan, habeen iyo maalin u taagan yihiin. Haddana wixii kaga aadan khilaafka waa ka qaadanayaan.
Aada ayay umahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Gabale, oo sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka, oo marti ugu ahayd barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Aad ayaad umahadsantay, guddoomiye. Muqdisho weli waxaa ka taagan xiisadda u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, iyadoo khilaafkaasi uu ka dhashay markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray warqad uu ku sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa arrintaasi ka jawaabay, isagoo sheegay inuu shaqadiisa sii wadan doono, ciidamadana ku amray in asaga ka amar qaataan. Khilaafkaas ayaa weli taagan, iyadoo magaaladana laga dareemayo qeybo ka mid ah habeenkii xalay ahaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga oo isku sheegay inay yihiin badbaado qaran, ay fariisimo ka samaysteen waddada Maka Almukarama, iyadoo markii dambe ay waddada ka tageen, balse weli magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqaasi. Waxaa qadka telefoonka ku jira Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi. Doctor, waa maqashaa?
Waa ku maqlayaa walaal Kona.
Bal xaaladda guud iyo weliba isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, gaar ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xaggee buu saldhiga doonaa?
Kona, waa mahadsan tahay walaal. Markii koowaad ma ahan oo arrinka khilaafka uu soo baxayo, loomana baahna maanta khilaaf in uu soo baxo, maadaama xilli xasaasi lagu jiro, dalkana doorasho ay ka socoto. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo laga rabay runtii inuu maanta odaytinimo iyo mas-uuliyad muujiyo, una wakiishay arrimaha doorashada baarlamaanka hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda inuu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Roble, oo ah runtii asagu ku dhigaysa xukuumaddiisu ay tahay xukuumad xilgaarsiina oo la rabo arrimaha doorashooyinka inay qabtaan, xukuumadda imaanayana ay ku wareejiyaan mas-uuliyadda arrimahaas. Maadaama loo wakiishay madaxweynaha, waxaa laga rabay inuu uga dambeeyo ra-iisul wasaaraha, khilaafna uusan kicin. Runtii arrintii ugu dambeeyey oo uu leeyahay waxaan maaragtay ka joojiyey mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo gudashadii waajibaadkiisa ra-iisul wasaaraha, arrinkaas waxa weye waa arrin foolxumo ah, ummadda Soomaaliyeed ay ka naxeen, khalkhal fara badanna runtii muujiyey. Haddana arrinkaas waa arrin taagan. Arrinka ugu muhiimsan waxa waaye in ra-iisul wasaaruhu jamhuuriyadda uu arrinkiisa u wato, madasha qaranka isugu yeero dowlad goboleedyada, shirkoodii uu dhaco, la saxo, lagu saxo shirkaas gudihiisa wixii khaldan oo ka khaldama arrimaha doorashooyinka lagu saxo, horena loo socdo, dalkana doorashadu ay ka dhacdo January intayna dhammaan, in dalkan doorashada ay ka dhacdo lasoo gabagabeeyo si February bilowgeeda loo doorto madaxweyne dalkan uu weer galo. Runtii arrinka ugu muhiimsan arrinkaas waaye. Saa ogsoon tahay haddeertaan waxaa la leeyahay khilaafka faraha badan waxuu keenay in ciidamadii jiidda hore joogay oo joogay difaaca hore joogay oo Shabeellada Hoose joogay inay soo galeen magaalada Muqdisho. Arrinkaas yaa sabab, yaa qaadaya, yaa sababtiisa qaadaya arrinkaas? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka qaadaya arrinkaas. Arrinta ugu muhiimsan maanta waxa waaye in hore loo socdo, inaan khalkhal lagu abuurin doorashada. Ra-iisul wasaaruhu mas-uul wuxuu ka yahay doorashada, hanaanka khaldamay inuu saxo waa waajib. Haddii guddigii xalinta khilaafaadka uu yahay iyo haddii guddiga heer federaal uu yahay, wixii khaldamay inuu saxo isaga mas-uuliyadiisa ay tahay, because isagaa loo wakiishay. Qofka ugu sarreeya arrimaha doorashadana waa isaga, walaal.
Doctor Cabdicasiis, haddii ra-iisul wasaaruhu maadaama xukuumaddii uu ka tirsan yahay oo hoggaan u yahay, haddii dhankooda xukuumad ahaan iyo doorashada qaabkay u wadaan wax ka qaldamaan, soo madaxweynuhu xaq uma laha in isaga qudhiisa uu faragelin ku sameeya arrintaasi, maadaama marka horeba isaga uu soo magacaabay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad, ra-iisul wasaaruhu ma ahan xoghaye ama agaasimo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ma ahan. Waa hay-ad fulneed oo madaxweynaha wuu magacaabay, laakiin xil kama qaadi karo. Midda kale, xilligan la joogo wax xil uu ka qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii awood uu leeyahay madaxweynuhu oo awood sharciyeed maanta uu lahaan lahaa, xil kama qaadi lahayn. Sababtu waa maxay, walaal? Baarlamaan baa xil ka qaadi karaa. Baarlamaanka inuu maray ahayd. Baarlamaan maanta sharci haystana ma jiro. Hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii fulinta kulli sharci waqtigooda waa dhammaaday. Laakiin hadda dowladdan joogta waxaa lagu magacaabaa dowlad xilgaarsiin ah. Madaxweynuhu muddo sanada ayuu joogaa dalka oo uu sii hogaaminaya isagoon haysan awood sharciyeed iyo awood dastuur midna. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu lagu ixtiraamay inuu joogo xaafiiska isagoon haysan awood dastuur oo sharci ah. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ixtiraamtay, waan la wada eegaya, waan la wada ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa maanta inuu ku qiimeeyo, ku ixtiraamo ra-iisul wasaaraha si waajibkiisa qaran oo ah fulinta iyo broseska doorashada inuu ka shaqeeyo inuu ka ixtiraamaa la rabaa. Qalalaasa looma baahna maanta. Ummadda mujtamaca dawligana wuu ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu ujeedaa meesha waxay ka qaldan yihiin. Marka waxaa la rabaa in hanaankaas madaxweynuhu wada tashi way samayn karaan, wuu kala tashan karaa. Inkastoo madaxweynuhu yahay musharax, waxay ahayd maadaama uu yahay musharax, musharaxiin badan ay jiraan, si hufnaanta doorashada loo ilaaliyo inuusan fargeli ku samayn madaxweynuhu. Marka mas-uuliyadda maanta waxay saarantay ra-iisul wasaaraha arrimahaas dhig inuusan u dhigin waaye, inuusan maaragtay wax feedbacka ka bixin waaye, inuu hore u socdo waaye, inuu ka shaqeeyo hanaanka doorashada, shirka soo socda in wixii khaldan lagu soxo, in hore loo socdo, waqti kooban lagu qabto doorashada. Waddanka walaal dhibaato badana ka jirta, mid siyaasadeeda ka jirta, mid amniya ka jirta, mid dhaqaale xumaa ka jirta, waxaa ka jira abaaro iyo arrimo khatara ka jira. Saas daraaddeed waqti dheer waa in si jiitamin doorashada, wixii sax wixii khaldamana lagu saxo hanaanka madasha iskugu imaanayso, maamul goboleed iskugu imaanayaan, horena dalku u socdo, walaal.
Waxaa jiray khilaaf horey u dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la xaliyey. Khilaafkaasi hore iyo kan haatan ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, markii aad qiimaysay, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, khilaafka horta laba u qaybinaynaa. Khilaafku inuu yahay wax national oo arrimo qaran la xiriira iyo inuu yahay wax shaksi, dad shaksiyaada udhexeeya. Aniga ma aaminsani marnaba khilaafaadka dhacaya, ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado, wax arrimaha qaranka ka turjumaya, wax masiirka dalka ka turjumaya. Laakiin waa laba qof wax udhexeeya weeye. Madaxweynuhu maadaama uu yahay musharax, wax badan wuxuu isku dayahay inuu koontaroolo arrimaha doorashooyinka si uu u hubiyo in uu ku guulaysan karo doorashada soo socota. Arrinkaasna arrin la aqbali kara maahan, bulshada Soomaaliyeedna ma aqbali karaan. Dadka la tartamaya Oo la siman madaxweynahana ma aqbali karaan, beesha caalamkuna ma aqbali karto oo support gareedo doorashada Soomaaliya iyo geedi socodka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya support gareeyaan. Wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan isleeyahay khilaafaadkaas oo dhan waxay ka turjumayeen dad shaksiyaada ku udhexeeya. Example kii ugu dambeeyey haddii dib aan u eegno, sida muuqata wuxuu ka turjumayay ama ka bilowday markii guddiga xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaaruhu isbeddel uu ku sameeyey, 7 xubnood uu ka bedelay. Sidoo kaleeto guddiga heer federaal ay sameeyeen inay casilaan guddoomiyahoodii Ciro. Sidoo kaleeto madaxweyne ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in uu qabanayo doorashada maamul goboleedyada. Arrinkaasoo walwal badan inuu geliyo laga yaabo madaxweynaha, gaar ahaan waxaa horey u jiro lagu heshiiyey in hal position doorashada lagu qabanayo. Waxaa laga yaabaa inuu soo bixi karo walwal ah, maadaama caqabado badan ay ka taagan yihiin maamulada qaarkood deegaan doorashadii labaad in lagu maarata lagu dooran karo hal deegaan doorasho. Arrinkaas madaxweynuhu wuxuu ka qabay consign, waa la dhihi karaa. Arrinku khilaafku halkaasuu ka imaan kara, ilaan khilaaf kaloo jiri kara maba jiraba. Khilaafka hadda doorashaa socota, horaa loo socdaa. Khilaafka wax kale oo khilaaf oo national issue ka turjumaya meesha ma yaallo, waa dan shakhsiyada walaal wax ka turjumaya, loomana baahna maanta qof.
Marka Haddii khilaafku sidan usii jiro, adiguna haatan aad leedahay doorashada in la wado la dardargeliyaa loo baahan yahay, qeybo ka tirsan dowlad goboleedyadana ay la safan yihiin madaxweynihii, sidee marka kula tahay in doorasho ay waddanka uga dhici karto?
Waa mahadsan tahay koonaha walaal. Waxa halka waddo oo dalkan looga samata bixi karo marxaladda uu ku jiro waa in doorashada dhacdo. Taasna waxay ku dhici kartaa maamul goboleedyada oo isugu yimaada shirkii ra-iisul wasaaruhu oo ku baaqay, laguna soxo wixii khaldamay. Sax ma ahan maamul goboleedyada hoggaankoodu inay eegaan ilaalinta maslaxadda shaksi. Waa maslaxadda shaksi waxaa ka weyn maslaxadda qaranka ka weyn walaal. Walaal, aniga hadda kula hadlaya anoo eegaya danta guud ee qaranka, waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu shirka uu isugu yeerayo ku saxo waxa khaldamay, ama ha ka khaldamaan maaragtay maamul goboleedii doorashada ka dhacday, ama kuwa soo socda waxyaalaha laga filan karo oo khaladaada ha noqoto, laakiin in doorashadaas la limit gareeyo jadwalka doorashada. Waayo walaal, wax aan la ogeyn xilliga bilaamaya lama ogaan karo xilliga dhamaanaya. Saas daraaddeed waa in la limit gareeyo oo la xadido waktiga doorashadu ay soo gabagaboobi doonto, laguna dhameeyo khilaafaadka, ama guddiga heer federaal ha ka jiraan ama ha ka jiraan kuwa xalinta khilaafaadka ha ka jiraan, lagu xaliyo lana saxo doorashada waxa ka khaldamay, si ay u noqoto doorashadan mid hufan, xor ah, cid kastaana ay ku tartami karto, cid kastaana ay iska dhex arki karto, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha ahaato. Doorashadu walaal waa xaq qof kasta uu xaq u leeyahay inuu tartamo, la doorto, waxna uu doorto. Saas daraaddeed wax kasta waxay ku xalismi karaan, kusii socon karaan madasha maaragtay ama maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan shir, halkaasna wixii lagu soo khaldamay horena dalkan doorasho ugu socoto. Wax kale oo la aqbali karo oo la dhihi karo waa la joojiyey ma jiraan walaal. Wax kaloo dariiq ah oo xal ah oo muuqdan haba yaraatee ma jiraan. Aqalka sare waa la doortay, waa hay-ad jirta waaye. Aqalka hoosena dhowr iyo labaatan qof, lixdii maanta haddii lagu daro adiga 30 qof u dhadhow waa la doortay maaragtay aqalka hoose, 30 iyo dheeraad hor uu soconaya. Suuragal maaha dariiq la joojiyo lagu joojiyana meesha ma yaallo walaal. Xal kale oo bedel ka noqon karna xalkaas ma jiro.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdicasiis, maxay kula tahay xalka ay tahay inay qaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu si doorashada waddankani ay u noqoto mid ku dhammaata si guula?
Walaal, xalku waxa weeye madaxweynaha in badan waxaa laga maqli jiray hadaladiis wax kama yahay, waxaa u tanaasulay maslaxadda qaranka. Maanta waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in khilaafka jira uu soo gabagaboobo. Wax khilaaf oo la aqbali kara haba yaraateen ma jiraan. Hay-adaha dastuuriga sharciga waa dhammaaday, ayagaa inay wada shaqeeyaana muhiima. Protocol baa madaxweynaha ayaa un protocol iyo la tashi waxaasa laga rabaa. Looma baahna marka in doorashadii in buuq la geliyo looma baahna. Madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo damiirkooda ilaaliyo. Kuwii shalay usoo banaan baxay weeye kuwa maalin kasta maaragtay concern ka qaba arrimaha doorashada say u socdaan. Madaxweynuhu inuu ummaddaas u tanaasulo, dhagahooda wax wanaagsan inuu maqashiiyo isagaa laga rabaa. In dalkan doorashadiisa hore u socoto inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Inuusan doorashada maaragtay uusan fadqalalayn oo marba kasoo furin dhinac maaragtay arrimo keeni kara khilaaf ayaa la rabaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa la saaran door mas-uuliyada saaran doorashada inuu hogaamiyaa saaran, qofka ugu sarreeya oo loo wakiisho waa isaga. Maamul goboleedyada sidoo kaleeto inay doorashada dedejiyaan wakti ugu dhow oo bishan January oo hadda dhalanaysa inayna dhaafin la rabaa doorashada 20-keeda, si walaal February madaxweyne dalkan lagu doorto oo dalkan hore usii socdo.
Dariiqaas waayo dariiqa doorashada, dariiqaan ahayna walaal dalkan uma furna, cid ay u furantaana ma laha. Khilaafka in la yareeyo, doorashadana socoto, wakti koobanna ay kusoo gabagabowdo, intaas waan ku talinaya.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi oo qadka telefoonka igu warramayey, innagoo wada falanqeynna xaaladda guud, gaar ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aad ayaad umahadsantay, Cabdicasiis. Halka barnaamijkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.